إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قصة 48 إبراهيم عليه السلام وأم إسماعيل، نبي إبراهيم يا أم إسماعيل يسدو كان النبي إسماعيل عليه السلام. عن ابن عباس رضي الله عنه قال، عبد الله بن عباس الله رأى كان نقضي وحيري: جاء إبراهيم صلى الله عليه وسلم بأم إسماعيل وبابنها إسماعيل وهي ترضعه. Wuxuu soo kaxeeyey oo uu la yimid Nebi Ibraahim Ismaaciil hooyadii iyo ilmaheedii Ismaaciil iyadoo nuujinaysa, xataa wadacahaa cinda albeyti, ilaa uu soo agdhigay guriga agtiisa, waa guriga Maka, cinda dawxatin fowqa Zamzama fii acla almasjidi, geed weyn oo Zamzam dushiisa ah xagga masaajidka ugu sarraysa. Walaysa bimakkata yowmaidin axadun, Makana maalintaa cidmay joogin, bannaan cidlaabay ahayd. Walaysa bihaa maa'un, wax biyo ahna may lahayn. Fa wadacahumaa hunaaka, halkaasuu dhiguu kaga tegey. Wa wadaca cindahumaa, wuxuuna ag dhigay jiraaban fiihi tamrun, sibraar timiri ku jirto, wa siqaa'an fiihi maa'un, iyo sibraar biyo ay ku jiraan. Uma qafa Ibraahiimu muntaliqaa. Intaa markii uu ag dhigay Nebi Ibraahim wuu iskaga tegey oo waa ka dhaqaaqay isagoo ka dhabar jeedinaya. Fatabicathu Ummu Ismaaciila, waxaa daba gashay Ismaaciil hooyadii. Fa qaalat, waxay ku tiri: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhabu watatrukunaa bi hada alwaadi aladii laysa fiihi aniisun walaa shay? Xaggaa tegaysaa ood noogaga tegaysaa waadigan aanu cid noo wehel yeesha iyo shaybo oolin? Fa qaalat lahu daalika miraaran, arrintaa dhowr goor bay ku celcelisay. Waadigan cidladabaad nagaga tegaysaa, yaad nagaga tegaysaa, wehel iyo cid toona meeshu ma laha. Wa jacala laa yaltafitu ilayha, Nebi Ibraahimna wuxuu gudagalay inaanu soo dheehanba. Fa qaalat lahu, xaaladdu halkaa markay maraysa waxay ku tidhi: Allaahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa ku faray arrintan inaad cidladaa nagaga tagta, ma Ilaahay baa ku amray? Qaala nacam, haa buu ku yidhi, Ilaahay bay amray. Qaalat, waxay tidhi: idan laa yudayicunaa, haddii Ilaahay uu ku faray nama dayacayo, iska tag. Oo waxaa lagu odhanayaa qofka yidhaahda xaaskayga iyo ubadkaygan cidlo kaga dhaqaaqaya isagoon sahayna uga tegin waxna uga tegin, ma Ilaahay baa ku faray? Allaahu amaraka bi haada? Jawaabtuna waxay tihi Nebi Ibraahim cid aan ahayn lama farin, Nebi Ibraahim buu Ilaahay fariistaa inuu sameeyo. Innaga wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yacuul. Qof waxa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii uu quudinayey, xaaskiisii iyo ubadkiisii, intaasa dembi ugu filan, dembi uu naar ku mutaysta macnaheedu weeyaan. Sidaa awgeed ama dacwad baan u baxayaa ha idhaahdon meel u tegayaa, ama wax kalaan u soconayaa ha idhaahdo, reerkiisa inuu ka tago sahay la'aan horta aslan uma bannaana. Haddii wakhti yar uu ka maqnaanayo kooban isagay u taallaa, haddii uu sahay uga tago hawshiisa markuu dhammaysto u soo noqon doonaa. Laakiin in la yidhaahdo waxaa laga maqnaanaya reerka 40 cisho amaba sanad ama 6 bilood ama ka badan Oo la yidhaha Ilaahay baan kaga tegayaa, waa been abuurad Ilaahay lagu been abuurtay. Qofka sidaa samaynayaana xataa hadduu jihaad u baxayo waa khaldanyey. Iska daa dacwadii iyo wax soo sheege, xataa jihaadkii seefta hadduu baxayo waa khalad inuu sahay la'aan badan reerka. Waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanad buuro ah hadduu jihaad tegayo, sanad buuro ah waxay reerkiisu cuni lahaayeen uu miiska u saari jiray. Waa sanad gow ah, waana xadiis saxiix ah. Markuu rasuulku dhex joogo sala allahu caleyh wasalam, dee mararka qaarkood waa gaajoonayeen, marna waa dhargayeen. Oo waata Caaisha ay tidhi waxaanu ku noolayn biyo iyo timir. Laakiin markuu rasuulku meel ka tegayo wuxuu uga tegi jiray sahaydoodo dhammaystiran. Qaalat waxay tidhi idan laa yudayicunaa, iska taga daba ilaahayna dayici maaye. Uma rajacat Umu Ismaaciil way soo noqotay. Faintalaqa Ibraahiimu, Ibraahim waa socday, xataa idaa kaana cinda athaniyati, ilaa uu gaadhay meesha taaggee buurta ah, xaysu laa yarawnahu, halkaanay arkahayn, istaqbala biwajhi lbeyta, wejigiisuu la soo qaabilay beytka oo xagga qibladu soo eegay, iyadoon qibla u markaa dhisnayn. Uma dacaa bi haaulaa'i dacwaati, kadib wuxuu ku dacaystay ducooyinkan. Farafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaado, faqaala wuxuu yidhi: Rabbi, ay yaa rabbi, rabbigayow, innii askantu min duriyatii, ubadkayga waxaan dejiyey, biwaadin gayri dii zarcin, waadi aan wax lagu beertaa ku oolin, xataa balaqa, ilaa uu soo gaadhay yashkuruun, suuratu Ibraahim. Wa jacalat Ummu Ismaaciila, Ummu Ismaaciilna waxay gudagashay turdicu Ismaaciila, Ismaaciilna nuujinayso, wa tashrabu min daalika almaa'i, biyahana ay ka cabbayso sibraarka, dee timirtiina ay cunayso, xataa idaa nafida maa fi siqaa'i, ilaa markii ay madheen biyihii ugu jiray sibraarku, catishat, way haraaday, wa catisha bnuhaa, ilmaheediina waa haraaday. Wa jacalat tanduru ilayhi yatalawaa aw qaala yatalabatu. Kadib waxay gudagashay in ilmaheedii yaraa saa u eegayso isagoo gaajo saa isu laba rogaya. Faintalaqat karaahiyata an tandura ilayh. Kadib Umu Ismaaciil fadhiuma yaalee meeshay ka kacday iyadoo karaahiyeysanaysa inay aragto hortiisa isagoo ku dhimanaya. Fawajadat isafaa aqraba jabalin fi lardi ilayha, waxay aragtay buurta Safa la yidhaahdaa inuu dhulka ugu dhow yahay. Uma istaqbalat ilwaadi tanduru hal tara axada, haddana waadigay soo qaabishay cid miyay arki talow, falam tara axadan, cid may arag. Fahabatat min asafaa xataa idaa balagat ilwaadi, Safay ka soo degtay ilaa waadiga ay soo gaadhay. Rafacat tarafa dircihaa, kadib waxay kor u qaaday dirceeda darafkiisa ama dhinaciisa. Uma sacat sacya alinsaani almajhuudi, haddana waxay socotay socodkuu socdo qof dhibaataysani oo deg deg bay u oroday, xataa jaawasat ilwaadi, ilaa waadiga ay dhaaftay. Uma atat ilmarwata, haddana buurta Marwo la ydhaabay timid. Faqaamat calayha, way dul istaagtay. Fa nadarat hal taraa axada, haddana waxay eegtay cid inay aragto, waxbay hilaadisay. Falam tara axada, cid may arag. Fa facalat daalika 7 maraatin, arrintaa waxay samaysay 7 goor, kolna xagga Safay u carartay, kolna xagga Marwo, 7 goor. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: fadalika sacyu nnaasi baynahumaa, socodkay dadku socdaan Safa iyo Marwo dhexdooda cibaadada laga dhigay halkaasuu ka yimid. Falamaa ashrafat cala almarwati samicat sawtaa, markii ay Marwo soo fuushay markii dambe cod bay maqashay. Faqaalat waxay tidhi sah, turiidu nafsaha, waxay ku tidhi aamus, nafteedii u jeedday, iyadaas aamusiisay. Uma tasamacat, haddana waxay dhegaysiisay warkii, aad bay u dhugatay. Fa samicat aydaa, waxay maqashay haddana war. Fa qaalat waxay tidhi qad asmacta idaa kaana cindaka khawaathun, haddii cid kuu gargaarta ay jirta waxbaad maqashay. Fa idaa hiya bilmalaki cinda mawdici Zamzama, waaba malakuljibriil oo ku sugan Zamzam halkuu maanta ku yaala agtiisa. Fabaxatha bicaqibihi, wuxuu ku baadhay cidhibtiisa, aw qaala bijanaaxihi, ama garabkiisa ayuu biyuhu ugu qoday, xataa dahara almaau, ilaa maau Zamzamku ay soo boodeen. Fa jacalat tuxawiduhu, waxay gudagashay Umu Ismaaciil inay biyihii xeelin u samaynayso oy soo oodayso si aanay hareeraha ugu bixin. Wa taquulu biyadiha haakada, oy gacanteeda saa ku leeday biyihii.
Wa jacalat takrifu min almaa'i fii siqaa'iha, waxay gudagashay inay biyihii ku soo xantoobinayso sibraarkeedii. Wa huwa yafuuru, maau zamzamna ay soo bulqanayaan, bacdamaa takrifu, markay sidaa u qaado sacabkeeda ugu qaado kadib biyihii bay dhuraysay, biyuhuna waa soo butaacayeen kolba. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxa ku sugan, biqadri maa takrifu, kolba intay qaaddaa soo boodaysa in leg. Qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed wuxuu yidhi, nebiga ku saliya sala allahu aleyh wasalam, raxima allaahu umma Ismaaciila, Ilaahay Ummu Ismaaciil ha u naxariisto. Low tarakat zamzama, hadday biyaha Zamzam ka tegi iyadoo aanay xawd u samayseen oonay soo xayndaabteen. Aw qaala wuxuu yidhi, low lam tagrif min almaa'i, biyaha haddaanay ka soo xantoobsan lahayn, lakaanat zamzamu caynan maciina, biyaha Zamzam wuxuu noqon lahaa il dhulka dulqulqusha oo socota meel kasta way gaadhi leyd. Qaala wuxuu yidhi, fa sharibat, biyihii bay cabtay, wa ardacat waladaha, ilmaheedii bay nuujisay. Fa qaala laha almalaku, malagii wuxuu ku yidhi, waa malku Jibriile, laa takhaafu daycata, ha ka baqana in laydin dayaco. Fa inna haahunaa beytan lilaah, halkan waxaa laga dhisi doonaa guri guryaha Ilaahay ka mid oo Ilaahay leeyihi. Yabniihi haada algulaamu wa abuuhu, waxaa dhisi doona inankan yar iyo aabbihii. Wa ina Allaha laa yudayicu ahlahu, Ilaahayna ahalkiisa ma dayaco. Wa kaana albeytu, beytkuna wuxuu ahaa xilligaa uu bannaanka ahaa, murtafican min alardi karaabiya, meel sarraysa oo taagoo kalaa teedoo kalaa. Ta'tiihi suyuulu, daadkaa yimaada, fata'khudu can yamiinihi wa can shimaalih, markaasuu ka qaban jiray midig iyo bidix. Meel yaroo teedoo taagan buu ahaa, daadku hareeraha uu ka maro, midig iyo bidix ka maro. Fa kaanat kadalika, Umu Ismaaciil saasay ku sugnayd, xataa marat bihim rufqatu min Jurhum, ilaa ay soo mareen reerka la dhahdo reer Jurhum qaar ka midi, aw ahli beytin min Jurhumin, ama qabiilka reer Jurhum la yidhaahdo guri ka midaa soo maray, muqbiliina min ariiqi kada, iyagoo dariiqa kada meesha la dhahdo ka yimid. Kada waa meel magaceed. Fa nazaluu fii asfali Makkata, Maka xaggeeda hoosay degeen. Fara'w taa'iran caa'ifa, waxay arkeen shimbir meel ku dhacayo, warwareegayo, kolba kacayo, meel biyo ay ka dhow yihiin bay dareemeen. Fa qaaluu, waxay idhahdeen, ina haada aa'ira, shimbirkaasi, layaduuru calaa maa'in, biyu ku warwareegaya. Lacahdunaa bi hada alwaadi wamaa fiihi maa, ballanka in ugu dambeeyey ama wixii aynu ku ogeynna wuxuu ahaa waadiga inuu bilaa biyo yahay, shimbirkaasina biyuu ku wareegaya. Fa arsaluu jariyan aw jariyeyni fa idaa hum bilmaa, waxay soo direen faras ama laba faras rag saaran oo bal soo hubsada yidhaahdeen, waxaabay arkeen biyo. Farajacuu fa akhbaruuhum, waxay ku soo noqdeen reer Jurhumoo, waxay uga warrameen biyihii. Reer Jurhumna waa alcarab alcaariba, waa carabtii luqadda carabiga asalka u lahayd. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, wa Ummu Ismaaciil cinda almaa, iyadoo Ismaaciil hooyadii biyaha ag joogto. Fa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, ata'daniina lana, ma noo oggolaanaysaa, an nanzila cindaki, inaan ku ag degno? Qaalat nacam, haa bay ku tidhi, walaakin laa xaqa lakum fi lmaa'i, laakiin biyahan xaq kuma lihdin bay tiri aad maamulataan, anaa u sarreeya biyaha. Qaaluu nacam, waay bay ku dhahdeen. Qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, fa alfaa daalika Ummu Ismaaciila, Ummu Ismaaciil arrintaasay nafteeda ka heshay, wa hiya tuxibu lunsa, iyadoo jecel in loo wehel yeelo, iyadoo jecel in loo wehel yeelo, haddana tidhi biyahan anaa iskale, idinku shaqo kuma lihdin. Fanazaluu, way ag degeen. Fa arsaluu ilaa ahlihim, reerahoodina cid bay u direen. Fanazaluu macahum, way la degeen. Xataa idaa kaanuu biha ahla abyaatin, ilaa ay noqdeen jeesas meeshii yaalla. Wa shabba algulaamu, Ismaaciilna uu noqday nin dhallinyaraa. Wa tacallama alcarabiyata minhum, af carabigana iyagu ka bartay. Ismaaciil wixii ka farcan waxaa la yidhahdaa alcarab almustacriba, waa carabtii la carabgareeyey. Reer Jurhum iyo qabiilo kalena waa alcarab alcaariba, waa carabtii carabtahayd asalkahayd, luqadda carabiga asalka u lahayd. Reer Qaxdaan baa ka mid ah, waa qolyaha iminka Yeman dega, waa carabtii asalka ahayd. Laakiin waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan alcarab almustacriba, Carabta carabiga baratee Ismaaciil ka farcan baa haddana ka fiican, oo ilaa rasuulkuba u sheegay sala allahu calay wasalam, Dadka cidda u talinaysay a'immada u noqonaysaa inay Quraysh u yihiin, sida Bukhaariba u wariyey: ala'immatu min Qurayshin maa baqiya minhum ithnaan, buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, ma aqaamu ddiin. Madaxdu waxay noqonayaan Quraysh uun intay laba ka baaqi yihiin qof, intay diinta oogayaan. Haddii laba nin oo isku cilmiya oo isku aqoona la helo, ninna uu Qurayshi, ninna uu reer kaliyey, ninka Quraysheed baa uga muday inuu taliyo. Adduunka oo dhan waa sidaa, ma aha Sacuudiga iyo meel kale, dunida oo dhan waa inuu ninka Qurayshi ka taliyo haddii uu Ilaahay ka baqanayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku uhi: watacallama alcarabiyata minhum, af carabigu ka bartay. Wa anfasahum, waxaanuu noqday miday aad u jecel yihiin oo wanaagsan. Wa acjabahum xiina shabba, wuxuu noqday miday la dhacaan markuu dhallinyaro noqday. Falamaa adraka, markii uu qaangaadhay, zawajuuhu imra'ata minhum, waxay u guuriyeen inan ka mida iyaga, gabadh ka miday u guuriyeen. Wa maatat Ummu Ismaaciila, Ummu Ismaaciilna way dhimatay. Fa jaa'a Ibraahiimu, Ibraahiim baa yimid, bacdamaa tazawaja Ismaaciilu yutaalicu tarikatah, intii Ismaaciil uu guursado kadib, isagoo Nebi Ibraahim soo eegaya, soo booqanaya cidduu ka tegey. Falam yajid Ismaaciila, markii warwaraystay Ismaaciil oo meeshii joogin buu helay. Fa sa'ala imra'atahu canhu, Ismaaciil xaaskiisii baa loo sheego, lagu uhi gabadhaasuu qabaa. Gabadhii buu u tegey, arrintoodu weydiiyo. Faqaalat, waxay ku tidhi: kharaja yabtagii lana, Ismaaciil wuxuu baxay isagoo arsaaqad noo doonaya, wuu noo foof tegey. Wa fii riwaayatin yasiidu lana, riwaayad waxaa ku sugan inay tiri wuu noo qadhaab tago, wuu noo ugaadh tegey. Uma sa'alaha can cayshihim wa hay'atihim, wuxuu weydiiyey noloshooda iyo qaabkay u nool yihiin. Faqaalat, waxay ku tiri: naxnu bisharin, shar baanu ku jirnaa, naxnu fii diiqin wa shiddatin, cidhiidhi iyo dhibaataana haysata. Wa shakat ilayhi, way ashkatooti, musiibo adduunya nagu ururtay, tiro fuqaran waxama hayno. Qaala wuxuu ihi: faidaa jaaa zawjuki, hadduu ninkaagu yimaado, iqra'ii calayhi asalaama, igu salaan, wa quulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yugayir catabata baabihi, gurigaaga iriddiisa beddel ku dheh. Falamaa jaaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, kaannahu aanasa shay-an, waxaad mooddaa inuu shay dareemay. Qaala wuxuu ku yidhi: hal jaa'akum min axadin, ma cid baa idiin timid? Qaalat, waxay ku tidhi: nacam, haa, jaa'anaa shaykhun kada wa kada, waxaa noo yimid nin noocaayo noocaasa. Fasa'alanaa canka, wuxuuna weydiiyey adiga. Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fasa'alanii, wuxuu weydiiyey, kayfa cayshunaa, nolosheennu siday tay. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay, annaa fii jahdin wa shiddatin, inaynu dhibaato iyo masaa'ib ku suganno, aynu fuqarano, midh aynaan hayn. Qaala wuxuu ku yidhi: fahal awsaaki bishay, wax ma kuu dardaarmay? Qaalat, waxay ku tihi: nacam, haa, amaranii, wuxuu faray, an aqra'a calayka asalaam, inaan kugu salaamo. Wayaquulu, wuxuuna ku lahaa, hayir catabata baabika, bedel albaabkaaga riddiisa. Qaala wuxuu yidhi: daaka abikaasi aabbahay buu ahaa. Waqad amaranii an ufaariqaki, waxaanu i faray inaan ku furo. Ilxaqii biahliki, reerkiinnii haleel. Oo kelmadda reerkiina haleel laba macno ixtimaashaayo: inaan dalaaq looga jeedin, in loo jeedo gurigiina iska tago, iska fadhiiso, iyo in loo jeedo waad furantay, labada waa ixtimaashaa. Fa طallaqahaa, wuu furay. Wa tasawaja minhum ukhraa, gabadh kalena wuu ka guursaday. Falabitha canhum Ibraahiimu maa shaa Allah, Ibraahim wuxuu ka maqnaaday intuu Ilaahay doonay inuu ka maqnaado. Uma ataahum bacdu, haddana mar dambe u yimid. Falam yajidhu, Ismaaciil buu ka waayo, muu helin. Fadakhala calaa imra'atihi, xaaskiisii buu soo galo. Fasa'ala canhu, wuxuu weydiiyey Ismaaciil. Qaalat, waxay tidhi: kharaja yabtagii lana, waa xaaskii labaad, risqi buu noo doonay. Qaala wuxuu uhi: kayfa antum, sidee tihiin? Wa sa'alaha can cayshihim wa aayaatihim, wuxuu weydiiyey noloshoodii qaabkay u nool yihiin. Faqaalat, waxay ku tihi: naxnu bikhayrin wa sacatin, khayr iyo ballaadhni baan ku sugannay. Wa ahnat cala Allah, ilaahayna way ammaantay. Qaala: maa dacaamukum, maxaad cuntaan buu idhi, adigan Ilaahay ka mahad sheeganaye, cuntadiina bal iga sheekee. Qaalat, waxay ku tihi: allaxmu, hilib baanu cunnaa. Qaala wuxuu idhi: famaa sharaabukum, maxaad cabtaan? Qaalat, waxay tidhi: almaa'u, biyana waanu cabnaa, maxaa naga maqanba haddaan biyo hilib isla helno. Qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle. Qaala wuxuu yidhi: allaahumma baarik lahum fi allaxmi waalmaa, Ilaahayo u barakee hilibkooda iyo biyahooda. Qaala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: walam yakun lahum yowmaidin xabun, maalintaa wax midhaan may lahayn. Walow kaana lahum dacaa lahum fiihi, hadday lahaan lahaayeen uu ugu ducayn laha, Ilahay buu baryi lahaa. Qaala wuxuu yidhi: fahumaa, hilibka iyo biyaha, laa yakhluu calayhimaa axadun, cid kulama gaar noqdo, Bigayri Makkata, Maka meelaan ahayn, ilaa lam yuwaafiqaahu, ilaa lama waafajiyo. Macnaa wuu ku xanuunsadaa. Maka qofka biyo iyo hilib islaa ku noolo weligii wuu ku noolaan karaa, laakiin meel aan Maka ahayn hadduu is idhaahdo biyo iyo hilib keliya ku noolow, wuu ku bukoonaya, xanuunu ka qaadama. Waa haddaanu wax kale ku barxin. Hadduu laakiin raashin ku daro ama cunto ku cuno ama caano ku cabo ama sharaabo kale ku cabo, waa baab kale iyadu. Laakiin biyo iyo hilib keliya ayaan ku noolaanayaa makaanoo meelaan ahayn jooga, rasuulku wuxuu yihi lama waafajiniyo sal Allahu alay wasalam. Waana arrin waaqica. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan, fa jaa'a, wuu yimid oo faqaala wuxuu yidhi: ayna Ismaaciilu, Ismaaciil mee? Faqaalat imra'atuhu, xaaskiisa waxay ku tidhi: dahaba yasiidu, wuxuu tegey isagoo noo ugaar tegey. Faqaalat imra'atuhu, gabadhiisu waxay ku tidhi, waa tii wanaagsanayde, alaa tanzilu, miyaanad soo degayn, fatadcama, oo cunto aanad cunayn, watashraba, aanad cabayn wax. Qaala wuxuu ihi: wamaa dacaamukum wamaa sharaabukum, oo maxaad cuntaanad cabtaan? Qaalat waxay tidhi: tacaamuna alaxmu wa sharaabuna almaa, hilibna waa cunaa, biyana waa cabnaa. Qaala wuxuu idhi: allaahumma baarik lahum fii tacaamihim wa sharaabihim, ilaahaya u barakee cuntadooda iyo cabitaankooda. Qaala wuxuu idhi, faqaala Abulqaasim, Nebi Maxamed wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Abulqaasim: barakatu dacwati Ibraahiima, waa barakadii ducadii Nebi Ibraahim. Qaala wuxuu idhi: faidaa jaaa zawjuki, hadduu ninkaagu yimaado, xaaskan wanaagsanay, faqra'ii calayhi asalaam, igu salaan, wa muriihi, waxaad fartaa, yuthabbitu catabata baabihi, ha sugo ridda albaabkiisa, macnaa xaaskan yuu furin. Falamaa jaaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, qaala wuxuu idhi: hal ataakum min axadin, qof ma idiin yimid? Qaalat waxay tidhi: nacam, haa, ataanaa shaykhun, oday baa noo yimid, xasanu lhay-ati, qaab wanaagsan, wa ahnat calayhi, way ammaantay. Fasa'alanii canka, way kaa weydiiyey bay ku tidhi. Fa akhbartuhu, waxaan u warramay wax allaali wixii aan warhayidi. Fasa'alanii kayfa cayshunaa, wuxuu i weydiiyey nolosheenna. Fa akhbartuhu annaa bikhayrin, inaynu khayr ku sugannay baa ayanu sheegay. Min baabi alfaa'ida, shaykhun xasanu lhay-ati, nin weyn oo haddana qurux badan, muslimiintu maa laga dhex helaa, weliba dadka ahlu sunnaha ah. Gaalku hadduu gaboobo wuu isbeddelaa. Bal wuxuu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, nimanka shiicada la yidhaahdo markay gaboobaan inay u ekaadaan xawayaanka qaar ka mida, ama doofaar ama ay. Waa suu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheegay. Wuxuu sheegay waa qarnigii toddobaad weeyi. Haddaad u fiirfiirsato hadda xilliganaynu ku jirno, qarnigii 14aad, 1437kii bayn marina, haddaad u fiirsato mashaaikhdooda waaweyn waa tacajubaysaa. Bal u fiirso. Qaala wuxuu idhi: fa awsaaki bishayin, wax ma ku dardaarmay? Qaalat waxay tidhi: nacam, haa. Yaqra'u calayka asalaam, wuu ku salaamayey, wayamuruka, wuxuu ku faray, an tuhabbita catabata baabika, inaad sugto ridda albaabkaaga. Qaala wuxuu idhi: daaka abi, kaas aabbahay buu ahaa, wa anti alcatabatu, adiguna albaabkan uu sheegayaa tahay. Amaranii an umsikaki, wuxuu i faray inaan ku haysto, aanan ku sii daynin. Uma labisa canhu maa shaa Allah, kadib wuxuu ka maqnaaday oo uu ka nagaaday intuu Ilaahay doono. Uma jaa'a bacda daalika, Nebi Ibraahim intaa kadib buu soo noqday. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna yabrii nablan lahu taxta dawxatin qariiban min Zamzama, isaga oo leebab ku qoranaya geed weynoo Zamzam u dhow. Falamaa ra'aahu qaama ilayh, markuu Ismaaciil arkay Ibraahim waa istaagay. Fa sanacaa, waxay sameeyeen, kamaa yasnacu alwaalidu bilwaladi waalwaladu bilwaalidi, wuxuu inanku aabbihii ku sameeyey aabbuhu ninkiisa ku sameeyey, way ismucaanaqeeyeen oo isku dhegdhegeen. Qaala wuxuu ku uhi: ya Ismaaciilu, Ismaaciilow Ibraahim, ina Allaha amaranii biamrin, Ilaahay amar buu i siiyey. Qaala wuxuu ku uhi Ismaaciil: fasnac maa amaraka rabbuk, Ilaahay wuxuu ku faray samee. Qaala wuxuu ihi: watuciinunii, ma igu caawinaysaa? Qaala wuxuu ihi: wauciinukan, ku caawinaya haayo. Qaala wuxuu ihi: fa ina Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu ii faray, an abniya beytan haahuna, inaan bartan guri ka dhiso. Wa ashaara ilaa akamatin murtaficatin calaa maa xawlaha, waxaanuu tusay taag ka taagan meelaha kale. Fa cinda dalika rafaca alqawaacida min albeyt, halkaa agteeda ayaa wuxuu Ibraahim aas-aasay saaskii guriga. Fa jacala Ismaaciilu ya'tii bilxijaarati, Nebi Ismaaciil dhagaxaanta u soo guriyey. Wa Ibraahiimu yabnii, Nebi Ibraahimna waa dhisayey.
Xataa ida irtafaca albinaa'u, ilaa dhismihii uu kor noqday, jaa'a bi hada alxajar, maqaamkuu keenay, fawadacahu lahu, waa u dhigo, faqaama calayhi, waa ku istaagay. Muttakhiduu maqaami Ibraahim musalla. Wa huwa yabnii, isagoo dhisaya, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna yunaawiluhu alxijaarata, dhagaxaanta isagoo la soo tiigtiigsanaya. Wahumaa yaquulaan, iyagoo leh: rabbanaa taqabal minaa, rabbigayow naga aqbal, innaka anta asamiicu alcaliim, adigu waxaa tahay mid maqal badan oo cilmi badan. Halkaa markaynu marayno, xadiidka rasuulka marka la fasirayo sala allahu caleyh wasalama, xadiidkaa rasuulkaa la fasiraa, lafdigaasaa la fasiraa, intii sharaxaad raacin kartee culimmadu ay ku sheegeenna waa la sheegaa bes. Haddaad giddiga maanta waxyaabaha xisiga ee maanta jira aad ambiyada ku tusaalayso, waa ceeb weyn. Oo iminka Nebi Ismaaciil wuxuu dhiidhiibayey Nebi Ibraahim dhagaxaan, Ibraahimna oo dhisayey. Inaad tusaale uga dhigato kuuli iyo wastaad iyo nijaar maaha. Adigu wax tusaale adigu haw samaynin, ila rasuulku muu samayn calayhi salaatu wasalaam. Haddaad maanta o dhan tiraa Nebi Ismaaciilna wuxuu ahaa kuuli, Ibraahimna najaar buu ahaa, kanuu ahaa amba wastaad buu ahaa, waa wax rasuulku aanu sheegin oad ku been abuuranaysaa. Midna cid umuu shaqaynayn, way cibaadaysanayeen. Dhisiday guriga dhisayeen bay ku cibaadaysanayeen. Maxay dhahen? Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim, ilaahuw naga aqbal cibaadadana gudanayno. Cidna mushaar kamay qaadanayn. Kuuliga iyo najaarkana waxaan garananaa waa dad magaca kula baxay inay mushahar iyo adduun qaataan. Waa maslaq. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku sugan Ibraahim kharaja biismaaciila wa ummi Ismaaciila, Ibraahim wuxuu la baxay Ismaaciil iyo hooyadii, macahum shannatun fiiha maa, iyagoo sita qarbad biyo ku jiraan. Fajacalat Ummu Ismaaciila, Ummu Ismaaciil waxay guda gashay tashrabu min ashannati, inay biyaha cabbayso, fayadiru labanuha calaa sabiyiha, biyaha markay cabtay kadib caanuhu ilmaha yaray u dararayaan. Xataa qadima Makata, ilaa Maka u keenay. Fawadacahaa taxta dawxatin, oo uu dhigay geed hoostii. Uma rajaca Ibraahiimu ilaa ahlihi, Ibraahim ehelkiisii kale u laabtay. Fatabacathu Umu Ismaaciila, Umu Ismaaciil baa daba gashay. Xataa lamaa balaguu kadaa'a, ilaa markay kadaa isla soo gaadheen, naadathu, waa u dhawaaqday min waraa'i, xaggiis dambe: yaa Ibraahim, Ibraahiimow, ilaa man tatrukuna, ayaad nagaga tegaysaa? Qaala: ila Allah, Ilaahay baan idinkaga tegaya. Qaalat, waxay ku tidhi: radiitu billaah, Ilaahay baan raalli ka noqonay. Farajacat, way noqotay. Wa jacalat tashrabu min ashinnati, waxay gudagashay inay ka cabiso qarbadkii. Wayaduru labanuha calaa sabiyihaa, ilmaheedaana caanihi u soo dararayaan. Xataa lamaa faniya almaa'u, ilaa biyihii markay madheen, qaalatay tidhi: low dahabtu, haddaan tegi lahaa, fa nadartu, oo aan soo eegi lahaa, soo indhaindhayn lahaa, lacallii uxisu axadan, waxaa laga yaabaa inaan cid dareemo, cid soo arko. Qaala wuxuu yidhi: fadahabat, way tagto, fasacidat isafa, safay fuushay oo ay fanatay. Fanadarat wa nadarat hal tuxisu axada, way eegtay oo way eegtay, cid ma dareemi. Falam tuxisa axadan, cid may maqal shanqadhood. Falamaa balagat ilwaadi sacad, markay waadiga soo gaadhayna waa soo degdegtay. Wa atat ilmarwata, marway timid. Wa facalat daalika ashwaata, waxay samaysay dhow door arrintaa, 7 goor weeyaan. Uma qaalat, waxay tihi: low dahabtu, haddaan tegi lahaa, fa nadartu, aan soo eegi lahaa, maa facala asabiyu, ilmihii yaraa wuxuu sameeyey, way fiicantay. Fadahabat, way tagtay. Fanadarat, ilmihii yaraa way soo eegtay. Faidaa huwa calaa xaalihi, isagoo xaaladiisa ku sugan, kaannahu yanshaqu lilmowt, iyadood moodid inuu la sii hiqiiq leeyahay geeridii ugu dambaysay. Falam tuqirahaa nafsuha, nafteedii may dejinin. Faqaalat, waxay tidhi: low dahabtu, haddaan tegi lahaa, fa nadartu, aan soo eegi lahaa haddana, lacallii uxisu axadan, inaan cid arka laga yaabo, ma dareemo. Fadahabat fasacidat isafaa, way tagtoo safay fuushay. Fanadarat wanadarat falam tuxis axada, way eegto oo waa eegto, way indhaindhaysay, cid ma arag. Xataa atamat sabca, ilaa ay dhammaystirtay 7 goor, kolna safo kolna marwa. Uma qaalat, waxay tidhi: low dahabtu, haddii aan tegi lahaa, fa nadartu maa facala, ilmihii yaraa wuxuu sameey aan soo eegi lahaa. Faidaa hiya bisawtin, waaba cid codkeed. Faqaalat, waxay tidhi: aqif in kaana cindaka khayrun, noo gargar haddii khayragtaada yaallo. Faidaa Jibriilu, waaba Jibriil. Faqaala bicaqibihi haakada, cidhibtiisuu sidaa yidhi. Wagamasa bicaqibihi cala alardi, waxaanuu ku qanjiidhiyey cidhibtiisa dhulka, macna dhulku ku qoday. Fainbathaqa almaa'u fadahishat Umu Ismaaciila, biyihii baa ka soo burqaday meeshii uu cidhibta ku dhuftay. Umu Ismaaciil waa la yaabta arrintii. Fajacalat taxqinu, Waxay gudagashay inay gacmaheeda ka soo buuxinayso oo soo xantoobinaysay biyihii. Wadakara alxadiida bituulihi, xadiidka isagoo dheer buu sheegay intii horenu soo sheegnay. Rawaahu albukhaariyu bi hadihi ariwaayaati kulliha. Bukhaari baa wariyey riwaayadahaynu akhrinay oo dhan, saxiixiisuu ku soo saaray. Waay, sidaas maan ku daynana maanta. Waxaa laga faa'idaysanayaa fawaa'idda laga qaadayna xadiidka waxaa ka mid ah cadamu tadyiici alahli waalwalad, inaan ubadkii ahalka la dayicin. Waxaa kaloo ka mid ah taacatu lmar'ati zawjaha, gabadhu ninkeeda inay maqasho, arrin aad u yar hadda. Waxaa kaloo ka mid ah ducaau lilahli waalwalad, in loo duceeyo ubadka iyo xaasaska intaba oo aan la habaarin. Waxaa kaloo ka mid ah inay dumarku ilmahooda nuujiyaan oo aanay de masaasada iyo caana aanay siinin keliya, 2 sannadood inay nuujiyaan baabuu Ilaahay sheegay subxaanah: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Jidhkeeda dhismihiisa inay ka fikirto maaha, waa inay amarka Ilaahay siiyey aragto oo ay ka fikirto. Waxaa kaloo ka mid ah hooyooyinku inay ku daalayaan si ubadkooda u nastaan, taa inay dareensanaadaan ubadku oo hooyadooda ay u duceeyaan oo xaqeeda ay gartaan, inay ateecaan ciddii hooyadood u nooshay, inay u samafalaan cidday dhimatay, ciddii u nool yihiin labaduba inay u samafalaan waalidkood. Kay u nool yihiin inuu maqlo, wixii uu qaban karana uu qabto, kay ka dhintay inuu u duceeyo, inuu sadaqa u bixiyo, ugu yaraan inuu musxaf masaajid u dhigo si loogu akhriyo. Waxaa kaloo ka mid ah sidii loo dhisay guriga iyo qaabkii loo dhisay xaramka. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha xun in layska fasaxo oo aan lasii haysan oo ay ubadkay kaa xumaynaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha wanaagsan in lagu dadaalo oo la hayo. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yafrak mu'minu mu'mina in sakhita minha khuluqan radiya minha aakhara. Yaanuu ninna gabadh mu'minada furin haddii uu akhlaaq kaga cadhoodo mid kalu raalli kaga noqon. Waxaa kaloo ka mid ah in jihaadka loo diyaargaroobo, naftana loogu sheekeeyo. Naftaada waa inaad ugu sheekayso maruunad gaalla jihaadid. Waxaa rasuulkaba laga wariyey sala allahu alay wasalam inuu yidhi: man maata walam yagzu walam yuxadid nafsahu bilghaswi maata calaa shucbati min nifaaq. Qofka aan gaalo weligii ku duulin, niyaddana gelin inuu gaalo ku duulo mar uun, wuxuu ku dhintay laan laamaha nifaaqa ka mid ah. Ilaahay waxaynu weydiisan inuu shahaado xaqaynagu dilo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku camal wanaagsan markuu qabtay inaanu isla fagax odhanay, inuu Ilaahay weydiistay Ilaahay inuu ka aqbalo. Camal wanaagsan qabatay, Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda ka baqanaysa inaanu dayacayn, cidda mu'miniinta inuu ilaalinayo, reerahoodana uu ilaalinayo. Oo waaba tii laynooga warramay ninkii wanaagsanaa Suuratulkahfi in ubadkiisa wanaaggiisii loogu ilaaliyey. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yablugaa ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmata min rabbik. Waxaa kaloo ka mid ah mararka qaarkood in addoonka la itixaamo si derajooyin kor loogu qaado. Waxaa kaloo ka mid ah beytulxaramka iyo cadamadiisa iyo weynidiisa. Waxaa kaloo oo ka mid ah dhallinyarada in loo guuriyo markay gaadhaan xilligii guurka. Maxaa loo guurin? Waxaaba maalin kasta la sii saarayaa buur, jar baa laga sii tuuraya. Waxaa kaloo ka mid ah inay shay bannaantahay in la ugaadhsado wax, laakiin haddii maslaxadi ay ku jirto mararka qaarkood dowladdu ay diiddo ama si sharciya loo diido, in la ugaadhsado maaha. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.